Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kusoo dhawaada warkii telefishinka caalamiga ee Somali Channel oo inagaga imaanaya magaalada Hargeysa. Warka waxaa u diyaara anigoo Axmed Maxamed Jaamaca. Qodobada wararka ugu doorka roona waxaa kamid taliyaasha ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya oo ka warbixiyey ammaanka Soomaaliya meeshuu maraya, iyadoo magaalada Muqdisho uu ka socdo shirka ammaanka Soomaaliya oo maalintii labaad galay. Madaxda Soomaaliyana waxay u tacsiyeeyeen geeridii ku timi xildhibaan maanta lagula beegsaday qarax miino magaalada Muqdisho. Beel ka mid a beelaha Somaliland ayaa kalsoonidii kala noqotay xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Qurbajoogta u dhalatay gobolada Puntlandna waxay wasaaradda waxbarashada ku wareejiyeen motoor loogu talagalay wasaaradda waxbarashada ee gaar ahaan degmada Eyl. Munaasabad ballaaran oo ay ku qalinjibinayeen arday dhammaysatay maxadka xirfadaha Qur-aanka Kariimka ayaa lagu qabtay gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Willmar. Golaha shuurada ee culimmada Albayaan ayaa shir sanadoodkoodii kusoo gabagabeeyey magaalada Johannesburg ee dalka South Africa. Intaas waxaa qodobada wararka telefishinka ugu darkaroon. Intaynoo gelin warkeena oo fisan, qadar yar oo xayeysiisa.